Wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadam, ayaa deeq gaarsiisay isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka guud ee Togwajaale. Wariyahayaga Muuse Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Togwajaale.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo howlo shaqo ku timiday gobolka Gabiley ayaa deeqo lacageed ku wareejisay isbitaalka guud ee dhimirka ee degmada Gabiiley iyo isbitaalka guud ee Togwajaale. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysa deeqda ay wareejisay ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Maalin fasaxatay runtii, sidii aad iigu sheegteen, markuu jaadku istaagay runtii mashaakil badan baa kusoo kordhay isbitaalkan oo isbitaalka dhimirka oo maalin walba dee lacag laga siin jiray Kalabaydh. Marka runtii waxaan maanta aanu dee isnidhi bal ka gaarsiiya. Anigii waxaa la agaasimihii maamulka maaliyadda wada socona, waxaan idiin keenay $10,000 oonu intii customka aad ka heli jirteen. Waa dhakhtarka Wajaale oo isna $3,000 ka heli jiray bishii. Intii baanu idiin soo qaadnay si alaba badana dee weynakan inaanay dadka xanuunsanaya aanay dee tabin dhibaato oonay dareemin oo wax walba nusqaana qaadkii aynu karaahiyeysanayna haddana waa kasoo kabanayna. Haddaynu imika sidaa uu inagaga joogsado, waxaynu inagaga maqnaanayaa ma jiro. Waynu isku tashanaynaa, waynu ka maarmaynaa, waynu lacagtii badneyd inaga baxaysay baaba inoo joogaysaa insha Allah. Inaguna waynu ku fakerayna inaynu dhulkeena wax ka beerano, inuu wax hagaajisano, inuu iska dayno. Marka intaasaanu maanta idinku nimid. Waanan aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican dadka idin iskugu duubantihiin, runtii ay dadaalka ugu gasheen.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey maayarka degmada Gabiiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiiley Xamse Maxamed Cabdi, cuqaasha gobolka Gabiiley iyo mas-uuliyiinta ururka Samakaab ee gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ee degmada Gabiiley. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa weeye sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay halkan aynu joogno oo cisbitaalkii dhimirka ah. Kabka yar ee ay wasaaradda maaliyaddu halkaa uga samaysa cashuurtaa yar buu ku socday oo aynu ka wada warqabnay. Runtii maalintii uu istaagay meelaha ugu nugul dee qofka damiir kale waa xasuusanaya. Waxaa kaloo qiimo weynaa, hal maalin baanu wada hadalnay intii ay wasiiraddu xaggaa joogtay jaadku maqnaa. Markii aanu isa salaanay, su-aasha ku xigtay waxay ahayd: "Bal cisbitaalkii dhimirka war iyo dadkii masaakiinta ah." Runtii waa dareen naxariiseed, waa dareen bili-aadanimo. Ku mahad celinaynaa dareenkaa mas-uuliyadeed ee waxa weeye xilkasnimadu kuu dheer tahay. Ilaahaa ka abaalmariyo, waanu kuu duceynaa.
Shaqada wanaagsan ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u hayso. Gobol kasta oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabataa camal kaba baxsan camalkii dee wasiirnimo oo khayriya. Runtii waxaan ku mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee inoo soo xulay runtii wasiir shaqadiisa iyo hawshiiba ku muddo kara. Wasiir, waxaan ku leenahay camalka Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaadka kaa siiyo.
Isbeddel weyn baa nagu dhacay, waxaanu filaynaa ma ahayn. Adna safar baad ku maqnay, halkii wax laga qaadayana waa taasoo xidhan tahay. Waran baad naga goyso. Kugu ducaynana, waxaanu kugu ducaynaynaa in axsaanka aad samaysay Ilaahay jannadii kugu geeyo.
Waxaad weyn ii tahay aniga intaa maanta wasiirka damqashada annaga oonu haynaa tuka weyn ayaa wasiirka ku jirta oo to dareenka annagana haya dareenka weyn baa wasiirka haya. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu wax ka weyn wasiirka ugu bedelo, halka ka soo saare wax ka khayr badan ugu bedelo.
Waktigan adag ee inoo yimid inay dhib nagala qabato wasiirku maanta halkan noogu timid, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay ha kaa jasaa-isiiyo ayaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Gabiiley.